Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada farxad u leh Salaam Foundation waxay soo dhiibtay maanta, doorka ay qaadatay Salaam Foundation oo lacagtan soo dhiibtay, oo ninkan odayga ah oo tabarta daran oo muxuu naafoobay soo caawisay, bani aadamnimo iyo qaraabanimo isku jira usoo caawisay. Lacag 1300 ah ayaan meeshaan ku haynaa. Ayaga iyo intii kaloo kala qayb qaadatayba, waan foundationkaasi inta kaloo kala qayb qaadatayba waan u mahad celinaynaa. Walaala jiraan leenahay, isaguna waa u ducaynahayaa. Waxaan leenahay sidii la arki jiray oo bani aadam lagu arki jiray weeyo. Walaalahana Salaam Foundation waxaan u mahadinaynaa deeqdaas ay soo bixiyeen. Haddana asigaan u taagayo u dhiibahay lacagtii ayadoo tirsan: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Waxaa weeye meeshaan 300, 1200 waxaa soo dhibay Salaam Foundation, 1100 waxaa soo dhibay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka soo dhibay Qatar, isaguna aada u mahadsan yahay. Tol jiraad tihiin oo guddoon Sheekh Aadan, Sheekh Aadan, Sheekh Aadan ee guddoon, lacagta soo taa gacanta, lacagta qabso. 1300 waa taa hadda tirinahayay.
Keer Allah ka siiyo, waa u mahad celiye walaalahay isoo boogdeen oo isoo gurmadeen. Keer Allaha siiyo, wanaag iyo keer yaa Ilaahay ku tooge. Anagoo saas dhaawac annagadi walaalahay isoo gurmadeen oo isoo boogdeen, keer iyo wanaag Allaha siiyo. Wax isoo dhiibeen yadda Ilaahay isoo geliyey, walaalahay ay isoo geliyeen, keer iyo mahad waa ku celiyeyna. 1300 waa kula gudoomiyey, walaalahay gacanta iga saareen. Ciidankana maxadaas kahay, iyagana maxadaa kahay. 1300 gacanta dhigii saari waa haysadaa walaalahay, mahad keer ayaa siin ka rajaaya. Ma hasantiin, ciidan ma hasantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada Salaam Foundation oo soo dirtay lacagtan. Ururkaas aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku boogaaminaynaa hawshooda inay sii wadaan. Waxaan kaleeto oon ku boogaaminaynaa ganacsatada iyo waxgaradka cidda Cali Maxamed iyo wixii kaleeto oo ay ehela oo ay is afgaranhayaan in la xoojiyo oo wax lala qabto ururka dhallinyarada ah oo hadda Ilaahay dadka u istaajiyey. Ayagana waxaan ku bogaabinaynaa inay shaqadooda ayna ka habsaamin, si kalsooni iyo niyadla ay u wataan. Intaasaan ayagana ku.